Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable ee magaalada Jigjiga. Kuna soo dhowaada war waxaanu idinka haynay guud ahaanba caalamka iyo dhulka Soomaalida. Warka caawa waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Warmaal. Oo qodobada wararka caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeraada ayaa wax laga helayaa dagaal maanta dhex maray dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka deegaanka Baxdo oo qiyaastii 90 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Cadaado. Qiimeyn la sameeyeyna waxa ay sheegtay in awoodda militari ee dalka Soomaaliya ay ka saramartay waddamo ay ka mid yihiin kuwa ku yaalla qaaradda Yurub. Xisbiga mucaaradka Waddaniga ee Somaliland waxa uu saraakiil ka tirsan xisbilxaakimka Kulmiye uu ku eedeeyey inay ka mid yihiin ururada xagjirka ah. Waxaa kale oo aan warbixintii ka haynaa mid ka mid ah xaafadihii loogu hordegay islamarkaana ugu qadiimisan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay dowladda waddanka Canada kala hadashay si loo samato bixin lahaa islamarkaana loo garab istaagi lahaa dadka ay saameeyeen abaaruhu. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka caawa ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada.